Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka degay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib maalmo iyo saacado badan oo uu jahwareerinayay Villa Soomaaliya. Lafta Gareen wuxuu ku dhawaaqi doonaa go'aano culus oo ka dhan ah Villa Soomaaliya, iyadoo Koonfur Galbeed laga sugayo inay ku dhawaaqdo sidoo kale guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Soo dhowaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa iyo cidda fududaysay safarka Cabdicasiis Lafta Gareen. Muuqaalka share garey, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isagoo wata diyaarad gaar ah waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ayaa maalmahan oo dhan jahwareerinayay Villa Soomaaliya, waxaana la weysanaa meel uu ku sugan yahay. Ugu dambeyn hadda waxa uu nabad tegey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sida xogaha aan ku weleyno, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, safarkiisa waxaa fududaysay dowladda Etoobiya. Waxa uu diyaarad gaar ah ka soo qaatay magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo toos uga degay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sida xogaha ay tilmaamayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmahan oo dhan weysanayd xogta iyo halka uu ku sugan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taleefano kala duwan u diray qaar ka mid a dalalka deriska si uu xog uga helo halka uu joogo Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa dhaqaalo badan ku bixinaysay sidii Cabdicasiis Lafta Gareen looga hor istaagi lahaa safarkiisa Baydhabo ama loogu qasbi lahaa inuu magaalada Muqdisho soo maro si dowladda gacanta ay ugu dhigto. Hase ahaatee dadaaladaas iyo qorshayaashaas oo dhan ayaa fashilmay. Ugu dambeynna Lafta Gareen waxa uu ka degay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Arrintan uma wanaagsana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad ayuu uga xun yahay. Sababtuna waxay tahay in Lafta Gareen uu karkarin doono saacadaha iyo maalmaha soo aadan dagaalka ka dhanka ah Villa Soomaaliya. Saaxiibada iyo ilo ku dhow madaxweyne Lafta Gareen ayaa tilmaamaya in maalmaha soo socda si rasmi ah loogu dhawaaqi doono guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo ay sheegeen in maamulku uu qorsheynayo qabashada doorasho gaar ah oo ka dhacda deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa laga sugayaa inay ku dhawaaqdo inay ka hortimid ama ay diidan tahay dastuurka cusub ee dhowaan dalka laga hirgeliyey ama Madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixay. Xaaladdu waxay u muuqataa inay faraha kasii baxayso dowladda federaalka. Xaaladda ayaa ku xun, maamulkii saddexaad ayaa gacanteeda ka baxay, iyadoona dowladnimada Soomaaliya halis ay ku jirto. Horey Puntland iyo Jubbaland ayaa xiriirka ugu jiray dowladda federaalka, maantana Koonfur Galbeed ayaa xiriirkii jartay. Haddaba wixii faahfaahina ee soo kordha waad la socon doontaan. Halkan isha ku hay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa.